Xasan Cabdinuur.
Xaggee degan tahay?
Dharkeeley.
Xaggee ka degan tahay?
Masaajidka oo Alraxma.
Ya.
Masjidka Alraxma, Dharkeeley, degmadeeda, waaxda koowaad.
Meeqa sanaa jirtaa?
37 sano.
Maxkamadda maxaad u timid?
Waxaan u imaaday wixii Ilaahay la ogyahay inaan sheego.
Oo ku saabsan?
Dilka meesha ka dhacay, dhibka meesha ka dhacay.
Waxaad aragtay miya mise waxaad maqashay?
Waxaan indhahay ku arkay, maan waxaan maqlay hadda ma sheegaayo.
Cabdi Xasan, waa maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati.
Sax.
Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegta waxaad aragtay oo indhahaaga ku aragtay.
Maasha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine. Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Sax.
Taleefonka silence saar. Waxaad aragtay oo run ah inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Insha Allah.
Marka aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Marka inaad run sheegto, Ilaahay ka cabsato, cid gaara aadan u hiilinin, waxaad og tahay oo xaqa inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Wixii Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisa la ogyahay inaan sheego, meeshaan anaa usoo istaagay, cid soo qasabtana ma jirto.
Haye. Waa mahadsantahay. Waa lagu dhaarinaa.
Hadda kahorna waa ka hadlay idaacadda Rasaalaan, war soo siiyey, haddana sidii aan umaaday.
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waay.
Mid go-aan lagu gaarayo waayo.
Sax.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo runta dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan soo qabanaynin.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahayne.
Xeerlaalyaha su-aal ku weydiin doona, kadib qareenka difaaca ku weydiin doona. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Shamuuri.
Haa.
Shaqadaadu maxay tahay adiga?
Caas darawalaana, caasilaana.
Goobta waxaad tiri inaad ka sheeg, inaad markhaanti ka furaysid dhacdo ka dhacday goob aad joogtay iyo waxaad arkaysay.
Sax.
Horta goobtaas waxaa sharaxdaa, goobtaas maxay tahay?
Goobta waxaa weeye meel istaraatiijiyada oo gaari laga raaco waayo, caasiyada laga raraa.
Boosteejo caasiyada laga raaco.
Haa.
Okay, boosteejadaas adiga markaas halkeed joogtay? Meeshaad joogtay halkee waaye?
Waxaan taagnayn Alixsaan farmashiyaha guriga ku dheganaan fadhinay.
Guriga ku dhegan Alixsaan farmashiyaha. Okay, meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
4 saac oo 10 niman, 4 saac iyo 20, 15 meelahaas inay dhataan jeclaa.
Okay, Alixsaan ama meesha aad taagnayd, waddada aad taagnayd waa jidcadde dabcan. Jidcaddahaasi wax leyra iyo wax iftiina uu leeyahay maxkamadda ma jira? Hadduu jiro u sharax.
Meesha horta mugdi ma aha, waa iftiin, leerar badan ay leedahay, waa lagu shaqaystaa. Meesha waxaa ku yaal hotel, farmashiyo, dukaan, kaalin batrool, waddo dheer ayaa marto.
Waa mahadsan tahay. Habeenkaas ma xasuusataa maalinkaa waxay ahayd?
Haa.
Maxkamadda u sheeg.
Maxaan u sheegaa, taariikhda amase bisha?
Ma taariikhda ma aha, waxaa u sheegtaa maalinka.
Habeenay ahayd.
Waxmaa ku qoran?
Ta.
Waxmaa kugu qoran meesha?
Ma wax ii qoran ma jiraan.
Meesha waxaa fiirinaya xitaa.
Ma waxaan fiiro, kitaab ayaa meesha kale.
Haye.
Wax yaal meesha.
Su-aasha ka jawaab.
Maalinkaas maxay ahayd? Habeenka intaan la gaarin, maalinka.
Maalinta oo dhibka dhac doonaa.
Habeenkeeda u dhacayo.
Maalinta dhibka dhac doono jimce ahayd, habeenkii sabti soo gelaysa ayay ahayd hawsha markay dhacday.
Okay, Shamuuri, maxaad aragtay markii kugu horreysay?
Waa badneen, laba qofood miya, afar qofood miya, gaari ku saarneen. Gaarigaan ku dhex qayilayn, anaga jaada meesha ku cunaynay. Ninkaa gurigoo naga soo horjeedo ka soo baxay, mafahme, caag shanloo faaruq ah ayuu watay, macawiis cad ah, funaanad cad ah ayuu watay, shaati, funaanad cad, macawiis cad. Albaabkuu ka soo baxay, dhanka laamiga xaggiisa waaday.
Kadib maxaa ku xigay?
Wuu soo laabayey, wax yar kadib wuu soo laabayey.
Markuu soo laabtay ma arkayseen?
Haa.
Muxuu watay?
Caag oo waxaa ku jira baasiin ku jira watay.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafay?
Gurigiisa la galay.
Gurigiisuu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adinka meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogteen?
Waa fadhine.
Meeshii miyaa joogteen?
Meesheenaan fadhine.
Maxaa xigay marka?
Kolley nin iyo naagtiisa gurigiisa waxay ka sameynayaan anaka ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaka.
Waa gartay.
Banaankaan fadhinay.
Okay, maxaa ku xigay guriga hadduu galay? Gurigii muusaa ku u galay oo habeenkii ku seexday?
Ma jiifanin.
Ah.
Waxyar kadib banaanka soo aaday haddana, asigoo gacmihiisa lalaadinayo oo banaanka loo soo dhaafay, dhinaca geeriska xaggiisa waaday. Geeriska waaday, yar dhagooda gaariga ku jiifo ayuu gaariga ka kacsan, horena u dhaqaaqay.
Okay, marka aad aragtay mar labaadka markuu soo laabtay, muxuu laadlaadinayay?
Yaa?
Muxuu sameynayay macnaa aad arkayseen oo
Wallahi waxaan samayn haddaan ku dhaha baan naxlayaan kuu sheegay, laakiinse inuu soo laabtay, guriga galay, guriga soo baxay, geerishka aaday, gaari watay, intaasoo kuu sheegay.
Markuu guriga ka soo baxayay ma aragtay adiga?
Guriga markuu ka soo baxaya?
Ha, marka dambe.
Marka dambe uu ka soo baxayna waa arkay, marka horena waa arkay.
Marka dambeeto maxaa kaaga muuqda asaga?
Asiga marka dambe waxaa ka muuqday gacmihiisoo tirtirinaya.
Gacan buu tirtiranaya?
Haa.
Muxuu ku tirtiranaya gacanta?
Mara baati ah.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ya.
Shaleemo maahan, raalli hada. Dadweynaha hoolka fadhi waa ka ballannay inaad hadlina oodan dareenka dhinacyada iyo dhegeysiga markhaatiga aan lagu milmin. Bannaankaan idiin saara haddaan mar dambe la hadlo, saasaa noo ballana. Dacwada maxkamadda ka socota dhegeysiyaa ku leedihin bis, ku milmitaan ma lihidina inaad ku milantiin. Sidaa darteeda dareen mid murugo iyo mid farxadeed midna cid muujin karta ma jirto. Hoolka maxkamadda, maxkamadda mas-uulka ah ayadaa ilaalinaysa markhaatigaas iyo waqtigan iyo waqtiga la bixinayo. Waxaa loo sameynaya waxay tahay in kiiska cadaalad laga gaaro. Marka ciyaar ciyaar iyo in la isku qoslo meesha looma imaan. Marka raalli ahaada, ciddii intaas ka banaankaana bannaankay aaday, bannaankay ku qosle. Shamuuri waxaa su-aalo ku weydii doonaa qareenka difaacaya eedeysanaha, marka su-aalahaas uga jawaabi doontaa, abukaat.
Insha Allah.
Shamuuri, xilligaas aad gaariga saarneedeen ee aad joogteen, rakaab socday ama cid socotay ma jirin, soo maaha?
Ah. Maya.
Waxaad tilmaamtay inaad afar qofood aheedeen ee aad ku qayilayseen gaariga.
Gaariga.
Gaariga dhexdiisa.
Sax.
Afartiina qofood ma waxaad ogeedeen in Sid Cali uu ka soo baxayo guri?
Allahu aclam.
Waxaad tilmaamtay wuxuu watay caag.
Shan la.
Caag ayuu wataa tiri.
Sax.
Caaggaasi maxaa ku jiray?
Marka hore faaruq oo ahaa.
Gas stationka marka uu aadayo ama uu xiriirka la yeelanayo, adiga ma aadan ogeyn, soo maaha?
Intuu maxaa tiri? Kusoo celi.
Caagga wixii lagu soo shubay,
Hee.
xilligii wax lagu shubaayey, adigu ma aadan ogeyn, ma arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga ma arkeen wixii lagu soo shubo, laakiin kaalinta batroolka ah oo laga soo gaday nimanka CID namba teleefonka siiya aniga waay.
Adiga su-aashayda waxaa waaye, caagga wixii lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga shidaalka iyo naftada waa kala naqaanaa.
May, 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 raalli ahaa.
Biraan ku soo korna anaga.
Raalli ahaaw. Waxaa waaye, indhahaadu ma qabanaynin kaalinka shiidaalka, soo ma aha?
Haye. Waa qabanaysa.
Caagga wax lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo ma aha?
Caaga wixii lagu soo shubay kaalinta ma arkin, laakiinse waxaan arkay caaga shidaal ku jira ayaan arkay oo nala soo maray.
Sideed ku ogaatay caagga inuu ku jiray shidaal?
Waxaan ku ogaaday biraan ku soo dhex koray yaraantii ilaa hadda. Meesha markuu ii soo maray caaga shidaalka iyo naftada waa la kala garanayaa.
Ma urinin caagga waxa ku jiray, soo ma aha adiga?
Allahu aclam. Caaga cagaar inuu ahaan jeclaa, caaga caddaan oo ahaa waylaxa.
Su-aashayda waxaa waaye tartiib, waxaan ku weydiiyey, Caagga wax ku jiro kuuma soo urin, soo maaha?
Haa. Kuwo?
Kuuma soo urin.
Maba isku dhigin, waxa ugu soo wara intii xaggoo kale kala taagnayne.
Kuuma soo urin, soo maaha?
Aftiinka ku socdaase.
Iima soo ur waa macnaheeda bukaato waa fahmaye soo.
Okay, mar haddaad gaariga ku jirto agtaadana uu maraayay, waxaad aragtay keliya in caagga uu ku jiray shidaal.
Haa. Shidaal.
Laakiin kuuma soo urin waxa ku jira caagga.
Maya.
Okay, su-aashaadii ugu horreysay waxaa tiri waxaan ka markhaati kacayaa dil dhacay. Yaa la dilay?
Maxaa tiri?
Dil dhacay ayaan ka markhaati kacayaa baa tiri. Yaa la dilay?
Dil dhacay ayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin. Waxaan ku markaati furayaan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaydu arkeen ayaan ka markaati furayaan ku dhahay.
Okay.
Maa dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Adiga ma arkin cid shidaal meel ku shubtay, soo ma aha?
Waxaas masla gaarin, gurigana ma gelin ani.
Adiga ma aadan arkin, soo ma aha, cid shidaal dab ku qabatay, soo ma aha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay in aad arkaysay guri laga soo baxay.
Haa.
Guriga markii laga soo baxay goobtaadii baad fadhisay, soo ma aha?
Ma ka kicinba meesheeda.
Ma dareentay in dab uu dhacay?
Dab inuu dhacay ma dareemin, waxaan dareemay.
Bes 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 bes, su-aashii la iska gaabi. Ma aragtay cid dab uu ku dhacay oo gubatay? Ma aragtay adiga?
Haa.
Xaguu qofkaasu joogay?
Maxaa tiri?
Qofkaasu xaguu joogay?
Oo qofkay joogay?
Qofka aa aragtay oo dabka ku dhacay korkiisa.
Waxaa markii banaanka la keenaa arkay.
Banaanka markii la keenaa.
Haa.
Good. Gaari caasiyaa wadatay?
Haa.
Wax gurmad ah ma aadan fidinin?
Ma fidanin.
Okay.
Ma ka dhaqaaqinba meesheeda.
Uma aadan dhaqaaqin meesha ayada ah uu wax ka dhacay, soo ma aha?
Waa istaagay meesha, waa tegay, haddaan fiiri qofta waa daawo waayey, waa soo laabtay.
Horey aqoon ma ugu lahayd?
Allah waclan.
Wiilka horey aqoon ma ugu lahayd?
Wiilka meeshaan ku arki jiray basoo dhahay nimanka baabuurta dhaqaaya meeyaa soo dhahay meeshaan ku arki jirane.
Marag furkaadu waxaa waaye inaad arkaysay nin hore iyo gadaal u socdo.
Sax.
Waa mahadsan tahay.
Waa wadi ka soo dhamaatay. Okay, Shamuuri.
Haa.